Doorashada golaha shacabka ayaa ka socota qaar ka mida magaalooyinka maamul goboleedyada dalka. 137 xildhibaan ayaa ilaa iyo hadda la doortay, 138 mudane ayaana dhiman, waxaana muddadii lagu heshiiyey in lagu soo afjaro doorashooyinkan aqalka hoose ka dhiman muddo 9 cisho ah. Heerka musuqa doorashooyinka ayaa gaaray meeshii ugu sarraysay, iyadoo bulshadu ay ka rajo dhigtay wax ka qabashada arrintan. Hogaamiyaasha gobollada oo ah kuwa gacanta ku haya inta badan maamulka doorashooyinka dalka ayaa hormuud u ah hufnaan la'aanta doorashooyinka baarlamaaniga, waxaana arrimahan loo sababeynayaa damaca siyaasiga ee xukunka dalka. Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo ka tirsan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaan weydiinay aragtidiisa ku aadan doorashooyinka socda.
Aniga kuma tilmaami karo doorashooyin, lagumana tilmaami karo xulasho. Magac loo bixiyo ilaa hadda dadku way ku yaaban yihiin. Waxaana muuqata wax la yidhaahdo in magacii doorashadii la kufsaday oo meel looga dhacay. Waxaana dhihi karaa waa arrin ay dadka Soomaalida oo dhan ay la yaaban yihiin waxa socdo. Dadku baahi doorasho way qabaan, laakiin lama dhihi karo waxaan wax doorasho ah.
Doorashadii 2016-kii waxay bilow u ahayd hannaan masiirka dalka loogu gacangelinayo shakhsiyaad kooban, waxaana la aaminsan yahay in musuqii ka dhacay doorashadaasi mid ka daran uu hadda ka dhacay doorashooyinkii dhacay sannadkii hore iyo sannadkan socda ee 2022. Dadka qaar ayaa qaba in xaaladda taagan aan lagu tilmaami karin musuqmaasuq, balse ay tahay awood sheegasho dharaar cad lagu boobayo xuquuqda dastuuriga ee qaar ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa kan Diini Maxamed Diini oo ka tirsan bulshada rayidka.
Aniga wax hadda oo runtii qurux badan oo hadda maamul goboleedyada iyo doorashada hadda laga sheego ma jiraan. Aniga ra'yigayga waxa waaye, xogta aan aruurinay ama aan shakhsiyan anigu aruuriyey waxa waaye, maamul goboleedyada wax ay farqi ah oo ay hadda madaxweyne Farmaajo kaga duwan yihiin lama arko marka laga hadlayo doorashada iyo kuraasta soo baxaysa. Isagu wuxuu rabaa dad inuu soo saarto, asaga doorta hadhow, iyaguna intoo kale rabaan. Inta uu sharciga ku xadgudbaayo intoo kale ku xadgudbaayo. Marka ani waxaan isleeyahay wax farqiga ayaga u dhexeeya ma laha. Mideeda kale, marka dowladnimada la qiimeynayo, Soomaalida dowlad waxay u yaqaanaan dowladda federaalka kaliya maaha, maamul goboleedyaduna waa ku jiraan. Eedda hadda oo doorashada Farmaajo haddaysan lamid ahayn waa ka badan yihiin. Duhurka cad ayaa qof waxaa la leeyahay kursigan hebelaan siiyey oo abaal igu leh, kuma siinayo, oroska tag.
Qof muwaadin xaq u lahaa
Wax oo habraaca oo la raacayo ma jiro. Marka waxaan qabaa Habraaca wax cid wax dastuurkii aan shaqaynayn.
Habraacina waa qoran yahay.
Adiga habraaca oo political agreement maxaa ka hadlaysaa? Kii constitutionkii aan shaqaynayn. Waqtiga Xasan Sheekh joogo doorashadii 2016 musuq maasuq waa jiray. Kan hadda jira waa yani musuq maasuq waa jira. Hadda musuq maasuq ma jiro.
Maxaa jira?
Hadda xoogaa jira. Wax musuq maasuq la yaraa ma jiraan. Markaas waxay ahayd in qofka la farsamaysto, la qanciyo, xoogaa shilimaada la siiyo iyo si yaroo administrative in loo trigareeyay ahayd. Hadda maba fiiri, markuu qofka hebelaa issharaxay, lista unica waaye. Lista unica waa qof qoran macnaha. Yani ma la dhihi karo xitaa doorasho ma la dhihi karo, waxaa la dhihi karaa appointment ama magacaabis.
8 sano kadib, Soomaalidu waxay filayeen in laga gudbo doorashooyinka dadban si shacabku ugu ciilbaxaan codkooda, waxaase weli muuqata in aanu jirin xal lagu soo afjarayo doorashooyinkan. Waxaa jira welwel xoog leh oo bulshadu ay ka qabaan hoggaanka ay dooran karaan baarlamaan aan intiisa badan haysan kalsoonida shacabka. Arrintan ayaana hoos u dhigaysa filashada wanaagsan ee ay shacabku ka qabaan dowladda soo socota.
Xildhibaan aan rabitaanka dadkiisa ku imaan, aan si cadaalada ku imaan, waxa laga filan karo waa inay ka timaado xumaantii ugu xumayd ay timaado. Baarlamaankii 10aad aa lagu tilmaamay baarlamaankii ugu xumaa, laakiin baarlamaankan sideeda waxay ku dhasho cadaalad la'aan ama cadaalad darro ku dhasho waxay ku dhammaadaan cadaalad darro, waxayna ku dhammaadaan burbur, waxay ku dhammaadaan kalsoonida bulshada hayso. Ma hayaan kursiga in qof la siiyo iyo in qof loo xiro ma keenayso inay shacbiga ku kalsoonaadaan. Dabcan haddii ay haysan kalsoonidii ummadda aanay haysan, Oo aanay laga yaabo in beesha caalamku lafteeda markay sidaan aragto inaanay aqoonsana dhici karto dowladdaas imaanayso inaan cidna aqoonsan, xitaa haddii ay adduunku uu yidhaahdo aqoonsanayna. Dalku dowladu u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in wax la dhiso. Adduunku wuxuu u baahan yahay uu hadda kaga indha qabsanaa in mar un ay wax dhismaan. Laakiin runta marka la dhaho, haddii waxa lagu dhiso wax aan cadaalad ku fadhin, haddii lagu dhiso wax fawdo ah, waxay ku dambaynayaan fawdo.
Dib u dhacyada badan ee doorashooyinka dalka waxa ay sababeen rajabeel xoog leh, waxaana dad badan ay qabaan in si kasta oo ay ahaataba diiradda la saaro dhammaystirka hannaanka doorashooyinka dalka si looga gudbo marxaladdan kala guurka ah.